Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayna qayb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, ayaa duhurnimadii maanta soo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Mas-uuliyiinta maamulka degmada, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey, waxaana salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha ayaa loo soo galbiyey xarunta hanuuninta dadweynaha, halkaasi oo ay ku sugnaayeen boqolaal dadyowga reer Waajid ah. Madaxweynaha ayaa salaan la dhex maray dadkii ku sugnaa goobta oo isugu jiray odayaal dhaqameedyo, haween, dhallinyaro, arday iskuul iyo kooxo goobta kusoo bandhigayay ciyaar dhaqameedyo caan ku ah deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Bakool, Shiine Macalin Nuurow, ayaa sheegay in Waajid ay soo martay marxalado kala duwan, ayna usoo dhabar adeegtay go'doon muddo 8 sano ah ay ku hayeen Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar, ayaa dhankiisa sheegay in degmada Waajid ay ka mid tahay degmooyinkii loo dhisay golo deegaan, ayna ku ammaanan yihiin dadka reer Waajid kaalinta ay ku lahaayeen dhismayaashaasi golaha deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa intaasi kadib la hadlay boqolaalkii dadyow ee ku sugnaa goobta, waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed dadaal fara badan ay ku bixin doonto sidii culeysyada faraha badan ee saaran degmada Waajid looga qaadi lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafuudiisa ayaa waxay ka qaybgeli doonaan munaasabad weyn oo xilligan qabanqaabadeed ay ka socoto degmada Waajid, taas oo lagu caleema saari doono xubnaha golaha deegaanka ee dhowaan loo dhisay degmada.
Wafdigun in iska jari wasiira, xildhibaana, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, islamarkaasna uusa hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo geeka suwiinlahan ka dhawaay garoonka diyaarado magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Maxamed Macalin Yuusuf, gudoomiyaha la dooraday maamulka degmada Waajid, ku-xigeenadiis, wasiira, saraakiil ciidan iyo qaybo shal duwan bulshada iyo magaalada Waajid ha ka dhawaay wafdiga madaxweynaha uusa hogaamiyay. Hadhawaayo iyo ismarxabeen kureed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo boqolaal shacabka degmada Waajidka la hadalay fagaare Yohaaniska bixin, maynan kuma hadnagay hadhawaayowka yoonsuubiyan usugoon xusi madaxweynaha inti socdaaljay Weejid iyo eta ku qaybgalka caleemasaarka gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool oo dhowaan golo deegaanka laku dhisi degmadaas iyo ondooradan gudoomiye.
Bacdisalaam, madankoorta walasin kuma hadnagay sida qalbi faylahaantee soo dhoweynta diiran oo walaalnimada iyo dowlad jeedaanta ka jarta oo haniidhawayta heesinka mahadnage, eed iyo eedan mahadsantiin. Tan lamaad, safarkun safarkii ka horreeyay Waajidkooy mahayna safar kala kooy, safarkii kale ana Weejidkooy ballani wali ka ballanay maamulka Waajid in golo deegaan Waajid lahi la suubiyo, dadka shacabka Weejidna ha isku dooradaan golo deegaan. Geeka walan koynay ballantiyeedahay kee fulli, Ilaahaya suurtageliyey, maamulka Koonfur Galbeeda suurtageliyey iyo wasiiradii. Walan koynay xafladdii iyo caleemasaarkii maamulka isin ha isku xulleen, ha doorateen yaan koyni.
Gudoomiyaha maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, iyo gudoomiyaha gobolka Bakool, Shiine Macalin Nuurow, ya sheegeen antiyo ka faraxsanyinkan maamulhaan anti Weejid iyo ha ka dhawaayaan wafdiguusa hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo Waajid handeeri ku qaybgalka caleemasaarka gudoomiyaha maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Maalinta aragnaynow reeroojidoobuunana maalin oo muddo badan unaa sugaanayo, maalin diyaar garow badan una ka jarnay oo madaxweyne sugaani iyo wufuud uu soo hogaamiyo, maalin run ahaantii degmada Weejina taarikh ku galaasu wayba eedanka faraxsanaa sida wanaagsan oo wafuudda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen hogaamiyo oo geeka haniindeeran uuna handhawayni. Run ahaantii maalin eed eedanka faraxsan soo dhaweyntaasa geekan teegnayni.
Usoo wafuudan hogaamiyo madaxweynaha Si nabade ka kooyan waliba maanarde dareemo kortaana. Runtii reer Waajid wali macnaha madaxweyne kiin sheegana adiina ogdaawun macnaha tokinka sheegana, reer Waajid waa dadka Koonfur Galbeed anka ad adagoonka maanarde anka dhabar adeega waay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa usiina munaasabadda ku hadalay.
Adwiganiga taxqiiqdii kooyowka iyo booqashada booqati degmada Waajid oon hayna markinka horeyti may taariikhi sumcad iyo horumar badan ka samaysay inay aada si dhow la socota shacabka reer Koonfur Galbeed, degmooyinkii iyo meelo kastoo ay ku sugan yihiin iyo daruuf kasta oo ku sugan inay aada may leedahay la qaybsata. Mudane madaxweyne, ciidankan ka amaanana waan ciidanka mahadsanta.
Guud ahaan gobolka Bakool oo dadaala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka bihayd sidii reedlanku xoreeyay lahay dhagarqabyaalka argagixisada Al-Shabaab iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mayuse sheegay inti dhowaan bilaawado doono howlgallo ku dhan ee argagixisada Al-Shabaab ee liniska furow jididka magaalooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool.
Sida uu ogna gudoomiyaha gobolka sheegay, 14 sano Waajid weli ku hirinayay jiratee baabuurtaha galaasa dhaqdhaqaaqay badeecada dhabar adeeg badana suubiyeen, dulqaad badana suubiyeen, maqaxna balad soo roogeen ka dulqaadeen. Ilaahay idan sheegay weli rajeeyaanaya sidii safarkii horeebaana ballan qaaday inay la aragi doono hoo Ilaahay era jiratee oo furmaan, Waajid iyo Baydhabo iska furanta, Waajid iyo Xudur iska furanta. Qorshaha uu ka horeeyo qoran doono kaasana gal doono insha Allah. Waqtiga oo kulul dartiis walisin kama hadnagay soo dhoweyntii sharafta lahayti iyo sidii aysan dowladdiina ka kalsoontiin jeelin iyo sidii unaga jeelin hawendhawayteen eediidan kama hadsantiin. Koyni isla roogno, isla warsadi doono, waqtiga isla qaadi doono, ardayda, macalimiinta, hooyooyinka, ururada bulshada, kulli odayaalka dhaqanka, shacabka dhan la kulmi doono.
Faysal Maxamed Isaaq, degmada Waajid, gobolka Bakool.